Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa cashirkeenii taxanaha ee polynomial function, waa cashirkii afraad. Isku qaybinta ayaan dhigan doonaa. Waxaan soo dhiganay isagoo hal hal loogu qaybinayo, haddana waa isagoo laba laba loo qaybinayo. Binomial loo qaybinayo. Haye, marka waxaan dhahayaa marka ugu horeysa 3 x plus 3 radical baan furanaya. Intaasaan soo gashanaya plus 7 x intaasaan dhahaya plus 12. Marka ugu horeysa waxaan raadsanayaa tira iga saarta intan. Maxaan dhahayaa marka x baan ku dhufanayaa. X ku dhufo waa x square. Markasta hoosta aan wax soo helo minus baa ii yaalla markastaba. Ku dhufo waa x square. Ku dhufo plus 3 x. Plus 3 x yaan helay. Halkan minus baa ii yaalla markastaba. Ku dhufo minus, ku dhufo x square, labadaas si waa isla baxayaan. Minus ku dhufo plus 3 x, labadana way kala jarmayaan. Maxaan haystaa? 4 x baa ii soo baxaysa. 4 x baan dhahayaa. 4 x plus 12 sidiisa kusoo qaado, waayo kuma dhacayo isagu. Plus 12 sidiisaan kusoo qaadanaya. Markaan sidiisii kusoo qaato waan qoranaya plus 12 baan dhahaya. Haddana waxaan raadsanayaa wax intan iga saara afartan 4 x ta. Waxaa igu dhow plus 4 baa igu dhow. Plus 4 baan dhahayaa. Ku dhufo waa 4 x. Markasta halkaa minus baa ii yaalla. Markasta waxaan kusoo dhufto minus baa ii yaalla. Ku dhufo waa 4 x. 4 x baan qoranayaa. Ku dhufo afar saddex plus 12 baan dhahaya. Minuska markaa wuu ku wada dhacayaa labadoodaba. Markaa way kala jarmayaan, eber baan qoranayaa. Markaa maxaan helay? Remainderkii waa zero. Su-aasha jawaabteeduna waa x plus 4 baan helay. Markaas x plus 4 ayay ii soo baxday jawaabtu. X plus 4 waa answerkii weji. Haddaan rabo inaan hubiyo inay sax tahay in kale, saddexdaan ku dhufanaya, yani intaan ku dhufanaya intaa. Markaa waxay soo bixi intii ahayd bay soo bixi. Waxaan dhihi isku dhufo plus 4 x intii aan soo helay, ku dhufo x times x waa x square, ku dhufo waa 4 plus 4 x, haddana 3ga ku dhufo x plus 3 x baan dhahaya, plus 3 x ku dhufo waa 12 plus 12 baan dhahaya. Kabacdi 4 x iyo 3 x baa isku imanaya, labadan waa isku imanayaan. Marka maxaan haystaa? Waa x square plus 7 x plus 12. Way soo baxday ma iyada laftigeeda ba soo baxday. Markastoo la isku dhufto way ku soo baxaysaa. Haye, su-aal kale: 6 x square minus x minus 15 over 2 x plus 3. Markaan ka shaqeynay maxaan dhahayaa? 2 x baan dhahayaa plus 3, radical baan furanaya, intaasaan kusoo qoranaya 6 x square minus x minus 15. Marka waxaan raadsanayaa 6 x square wax iga saara. Maxaa igu dhow? X baa igu dhow, yani 3 x baan ujeedaa. 3 x ku dhufo waa 6 x square. Halkaa hoosta had iyo jeer markaan soo helo tiro minus baa yaalla. Ku dhufo waa 6 x square, 6 x square baan dhahayaa. Ku dhufo plus 9 x. Markaan saddex saddex ku dhufto minuskan uu ku wada dhacayaa labadoodaba. Lix iyo lix markaa waa isla baxayaan, waa eber. Kana ku dhufo waa minus iyo minus, minus iyo minus. Markaan dhahno minus 9 iyo minus 1 markaa waa isku imanayaan, minus 10 buu noqonayaa. Minus 15na sidiisa kusoo qaado. Maxaan markaa haystaa? Minus 10 x minus 15. Maxaan raadsanayaa wax intan iga saara. Marka waxaan dhahayaa, waxaan qaadanayaa shan baa igu dhow. Waxaan dhahayaa minus 5 baan dhahayaa. Igu ku dhufo waa minus 10 x baan soo helayaa. Markaa laba shan aan ku dhufto minus 10 x, minus 10 x baan dhahayaa. Ayay kusoo dhufo waa minus 15 isaguna minus 15. Kabacdi minuskana ku wada dhacaya labadoodaba, isla baxayaan. Markaa zero baan soo helayaa. Remainderku waa zero, remainder eber baan soo helay. Su-aasha jawaabteedu waa 3 x minus 5 ayaan soo helay. 3 x minus 5 ayaa ii soo baxday. Answerku waa 3 x minus 5. Su-aasheenii kalan galna: 9 x square plus 8 x plus yani over 3 x plus 2 baan leeyahay. Marka markaan u qaybino 3 x plus 2 baan dhahayaa radical Nine x square plus eight baan dhahaya, eight baan dhahaya, eight plus eight. Marka maxaan raadsanayaa? Tiro iga saarta xaggan. Maxaa igu dhow halkaa? Plus eight tiro igu dhow baan raadsanaya. Waxaan dhahayaa plus eight x. Maxaa igu dhow? Saddex baa igu dhow, saddex x baa igu dhow. So nine kan iga baxo meesha, three x baan u baahanay. Three x baan kusoo dhufanayaa. Kusoo dhufo three x. Markaan kusoo dhufto, nine x buu noqonayaa square. Xagga had iyo jeer minus baa ii yaalla. Nine x square buu noqonaya, nine x square. Kan kalena kusoo dhufo, waa plus six x, plus six x buu noqonayaa, plus six x. Nine x iyo nine x square way kala jarmayaan, zero bay noqonayaan. Kana waxaa meesha ma yaallo minus. Maxaan haystaa? Minus six buu noqonaya. Kaa kale sideedana sidiisa iga soo qaad. Plus eight baan soo qaadanayaa, sidiisii baan kusoo qaadanayaa. Plus eight baan dhahayaa. Plus eight markaan dhaho, waayo isagu minus ku dhacaya ma jiro. Plus eight. Haddana maxaan raadsanayaa? Astaqfirullah, raalihada. Six x wax iga saaraan markaan raadsanaya, laba igu dhow. Minus two baan dhahaya. Ku dhufo, waa minus six x. Halkan had iyo jeer minus baa ii yaalla. Waa minus six x baan dhahaya, minus six x. Haddana minus four baan dhahaya, minus four, minus four. Kabacdi six x iyo six x way kala jarmayaan. Markay kala jarmaan, minus times minus four, way isku imanayaan labadaasna. Maxay noqonayaan? 12, 12 buu noqonayaa. Marka maxaan dhahayaa? Maxaan soo helay? Three x minus two plus 12 over intii aan soo helay laftigeedii ayaan qoranayaa oo plus. Waad fahanteen baan u maleynayaa. Intii aan sameynay u qaybinaya ayaan qoranaya. Marka jawaabtu waa intaas. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad u fudud. Marka su-aalaheeni baan ku soconana. Waad fahantay. Haddii aan isku dhufto imika intan, maxay ii soo bixi? Maxay jawaabta laftigeeda ba ii soo baxaysaa? Hubintii sidii dee caadiga ahayd. Intii aan soo helay waa intaasay ahayd. Waan isla fahnaan u malaynayaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arday Soomaaliyeed oo tayo leh inaan soo saarno, waana soo saari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa anigoo Real inla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu watacaala.